Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Maxamuud Sayid Aadan oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Mahad Salaad oo shaaca ka qaaday qorshe degnaa oo fashilisay wadahadaladii Rooble iyo musharaxiinta mucaaradka. Shan qodob oo soo koobaya Soomaaliya oo gashay xasarad siyaasadeed oo albaabada u xiran. Turkiga oo saldhig militari ku wareejiyay dowladda Soomaaliya. Askar ka tirsan militariga Soomaaliya oo qarax lagu dilay. Iyo sidoo kale wararka nagu soo kordho ayaan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo kadib safar uu ku tagay Nairobi, ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee dalka iyo abaaraha ka jira halkaasi. Sayid Aadan ayaa marka hore shirka jaraa'id uga hadlay ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka 2021, wuxuuna ku tilmaamay in loo baahan yahay in xal loo raadiyo caqabadaha iyo culeyska siyaasadeed ee hortaagan qabsoomidda doorashooyinka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Jubbaland ay diyaar u tahay in ay qaadato doorkeeda haddii la isugu imaanayo wadahadallo dhab ah oo xal mideysan looga gaarayo khilaafka jira. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa soo hadal qaaday abaarta baahsan ee ka jirta deegaanada maamulka, si gaar ahaan gobolka Gedo, isagoo shaaca ka qaaday in abaartu ay saameysay dadka iyo dunyada oo u baahan gargaar bini-aadanimo oo deg deg ah. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sidoo kale qoysaska ay saameysay abaarta u weydiiyey hay'adaha samafalka iyo cid kasta oo caawin karta in ay gurmad la soo gaaraan. Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa xaalado adag oo isbiirsaday, sida khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka 2021, abaaraha iyo ammaanka dalka. Dhanka kalena haddaan eegno, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana qayb ka ahaa dadaaladii socday ee wadahadalada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo musharaxiinta mucaaradka, ayaa faahfaahiyey sababihii keenay inuu fashilmo shirkii u dambeeyey ee ay dhowaan yeesheen labada dhinac. Mahad Salaad ayaa shaaca ka qaaday in arrin nasiib dara ay tahay in lagu kala tago wadahadaladii socday ee la doonayay in xal loogu gaaro xaaladda cakiran ee dalka. Sidoo kale wuxuu fashilka shirkan ku eedeeyey dhinaca xukuumadda federaalka, isagoo sheegay inuu jiro qorshe degnaa oo ujeedkiisu ahaa in dibadbaxa mucaaradka la fashiliyo, si taas loogu guuleystana laga hortago in wadahadallo miro dhala ay yeeshaan. Waxa uu hoosta ka xariiqay guddigii ka socday dhinaca ra-iisul wasaaraha uu ahaa mid ay ka go-an tahay fashilinta dibadbaxa musharaxiinta, taasina ay caddaynayso shuruudaha uu soo gudbinayay. Wadahadallada xukuumadda xilgaarsiinta waxa uu ka dhashay ergo ku beelah ra-iisul wasaare Rooble oo damacsanaa baajinta isu soo baxa musharaxiinta. Markii dambe waxaa toos u wada hadlay labada dhinac oo sidaasi waxaa ku yimid heshiiska 25-ka Febraayo 2021. Rooble waxa uu wajahay culeys ah in dabada loogu dheggan yahay oo la carqaladeynayo heshiiska uu gaaray, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Sidoo kale wuxuu ku baaqay inay muhiim tahay in laga fakaro danta guud iyo maslaxadda dalka si loogu gudbo marxaladda adag ee ay wajahayso Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo baaqday dibadbixii mucaaradka oo lagu waday in shalay uu ka dhaco Taallada Daljirka Daahsoon ee Muqdisho. Markan afhayeenka Midowda Musharaxiinta Mucaaradka, Daahir Maxamuud Geelle, oo qoraal soo saaray ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, siiba wadahadalka ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Daahir Maxamuud Geelle ayaa shaaca ka qaaday inay diyaar u yihiin ka musharaxiin ahaan in ay sii socdaan wadahadallada labada dhinac si xal loogu gaaro doorashada. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in khilaafka ka jira dalka keliya lagu xalin karo wadahadal iyo in la isugu yimaado miiska si foolka fool ah. Musharaxa ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in arrintan taagan aan lagu xalin karin fagaaro kale, loona baahan yahay in la sii wado dadaalada socda iyo wadahadallada. Annaga oo ka duulayna mabda'eena ah in arrinta Soomaaliya ay tahay miis ku dhammaato oo fagaaro kale lagu xallin karin, waxaan soo jeedinaynaa inay sii socdaan wadahadalladii ra-iisul wasaare Rooble iyo midowda musharaxiinta si arrimaha murugsan ee Soomaaliya xal loogu gaaro, ayuu yidhi musharax Daahir Maxamuud Gelle. Si kastaba hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo uu shirkii ugu dambeeyey ee musharaxiinta mucaaradka iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
uu ku soo dhammaaday fashil kadib markii la isku mari waayey qodobada qaar ee miiska la soo saaray. Shan qodob oo soo koobaya Soomaaliya oo gashay xasarad siyaasadeed oo albaabada u xiran yahay. Qaraxii habeen hore ee lala eegtay maqaayadda Luul Yemeni degmada Xamarjajab ee Muqdisho ee ay ku dhinteen in ka badan 20 qof kuna dhaawacmeen 30 kale, iyo guud ahaan xiisadda amni darro ee ka jirtay bishii u dambeysay, waa qayb ka mid ah qandhada doorashooyinka sida dadka ay aaminsan yihiin. Marka madaxda ay ku mashquulaan loolanka siyaasadda, ciidamada amnigana loo adeegsado in lagula dagaalamo siyaasiyiin iyo shacab aan hubaysnayn, waa ay dhacdaa in amniga xumaado. Toddobaadyadii u dambeeyana sidaas ayuu xaalka ahaa. Haddaba shantan qodob waxa ay soo koobayaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo aan lahayn albaab looga baxo. Muqdisho ayaa kala xiran tan iyo markii ay kasii dartay xaaladda siyaasadeedda dalka, loolankana uu sii kordhay. Waxaa Muqdisho meel walba daadsan ciidamo wata gaari tiknika ah oo tiro badan. Waxaa xusid mudan in qarax Yemeni uu dhacay xilli ay ciidamada jidadka xireen. Weli waxaa magaalada ku soo socda ciidamo kale, kuwaasi oo isugu jira kuwa ay dowladda soo daabulayso iyo qaar kale oo taageersan musharaxiinta mucaaradka, taas oo xaalad cabsi sii abuureysa. Burburka wadahadallada Rooble iyo musharaxiinta mucaaradka. Waxaa xirmay albaabka keliya ee u furnaa dejinta xiisadda Muqdisho, iyadoo oo uu burbur ku yimid wadahadallada u socday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo midooda musharaxiinta. Burburka wadahadalkan waxa ay sababi karaan in uu sii xoogaysto is-aaminad la-aanta iyo kala fogaanta u dhexaysay midooda musharaxiinta iyo dowladda federaalka ah, iyada oo meesha ay kasii baxayso kalsoonidii lagu qabay in Rooble uu noqon karo hogaamiye go-aan qaata. Dibadbaxa oo baaqday. Midowda musharaxiinta oo shir jira ay qabtay Jimcihii ayaa baajiyey dibadbixii ay Sabtidii iclaamiyeen, iyagoo sabab ugu dhigay xaaladda caafimaad ee dalka iyo ciidamadii ay dowladda ku daadisay Taallada Daljirka Daahsoon. Inkastoo oo ay ballanqaadeen inuu mar kale dhici doono, haddana ma sheegin goobta iyo goorta. Waxayse intaa ku dareen in amniga dibadbaxa ay iyagu sugan doonaan, waxaana jira warar sheegaya in ay diyaarinayaan ciidamo xoog leh oo magaalada lagu soo gurayo. Xukuumadda oo mowqifkeeda ku adkeysanaysa. Xundubey oo ah wasiirka amniga ayaa ka hadlayey shir jaraa'id oo uu qabtay Jimcihii, waxa uuna sheegay in xukuumadda federaalka cid aan ahayn aysan amniga dibadbaxa aanay sugi doonin, cid kalena ay halkaasi amnigeeda shaqo ku lahayn. Xaqiiqda ayaa ah in ujeedka xukuumadda uusan ahayn in ay sugto amniga dibadbaxa, balse ay tahay in ciidamada la sheegay inay sugayaan amniga loo adeegsado in shacabka lagu caburiyo, iyaga oo laga xirayo waddo kasto si loo yareeyo dadka dibadbaxa dhigaya. Haddii aynu eegno qodobka ugu dambeeya, faashilka shirkii doorashada. Guud ahaan waxaa fashilmay shirkii lagu sixi lahaa qoraalkii ka soo baxay guddiga farsamo ee Baydhabo ku shirayey Febraayo 15-keeda ilaa 16-keeda. Shirka oo uu Farmaajo iclaamiyey inuu qabsoomo Khamiistii hore ayaa la imaan waayey, waana markii saddexaad oo maamul goboleedyada ay diidaan shir uu isugu yeeray Farmaajo. Shirkaas lama oga xilliga uu dhici doono. Weli xal lagama gaarin arrimaha la isku haysto ee guddiyada doorashada ee lagu muransan yahay iyo cidda xulaysa xildhibaanada Somaliland. Inkastoo beesha caalamka ay qoraallo badan soo saarto, haddana baaqeeda waxaa ugu muhiimsan inaan la qaban karin doorasho hal dhinac ah isbarbar socota, waxayna ka digtaa qalalaaso, mana farageliso jiheynta arrimaha dalka. Iyadoo arrimahaasi oo dhan ay jiraan ayaa haddana dalka waxaa dhibaato kale ku haya COVID-19 iyo abaaro ka jira gobollo badan, kuwaasi oo haddii laga mashquulo keeni kara xaalad halis ah. Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya waa inaga intaa. Soomaaliya waa inaga.